Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiyaha Durdur Media ayaa khad ku jira. Arrintii ku saabsaneed muuqaalkii xalay ee ay ka caroodeen ummad badan oo Soomaaliyeed iyo muuqaalada inta badan ee Durdur Media oo inta badan xanaf dhaliya ayuu gudoomiyaha ka hadlaya. Gudoomiye, soo dhow.
Waa mahadsantay, Xasan Master Gaduudow, agaasimaha Bariga Afrika Libashola. Dadka muuqaalkan daba doono, aragtida caafimaadka qabta ka dhiiban doonto iyo dadkana dhaliilaya gebigood, waxaa leeyahay marka hore halkan ayaa idinka salaamaya salaan waafi ah. Second, haddaan u galo ciwaanka sheekadeena, sida dadku ay ku wabariisteen qaarkood dadka Soomaaliya joogane, muuqaalka markaan soo gelinayna xili dambe oo ahaay, maantadana markhaati ka noqdeen. Waxaa jira muuqaal sensitive noqday amba si gaara bulshada Soomaaliyeed ay kaga deeriyeen, muuqaalkaas oo si qaldan shirkaddu uga runtii sida dadka waxaa laga yaabaa Durdur Media in Xasan Toob ahaan amba adiga ahaan, laakiin ayna garanaynin processka oo marka shaqada la qabanayo wadooyinkii soo marayaan. Sidaa darteed waxaa dhacay video, maxaan ku rahdaa, mid kamid a howlwadeenadeena oo kameramaanka ahay, adigana kasoo muuqanaysay, iyadoon faafreeb aan la geen amba muuqaalkaas aan la edit gareen, in lasoo postgareeyey. Nidaamkaas amba wax soo postgareyska waxaa leh agaasimaha postiyada ee pageka Facebooka ah iyo YouTube-ka inta publishka ah, Master Gaduudow. Sidaa darteed markii saaka waagiba baryo aan fariimaha arkay dadyada kala duwan, maadaama annaga aan muraayadii shacabka isku egeynay ay shirkadu tahay, faacilinta bulshada ka timaad, marka commentida aan ayaan ogaaday video uu yahay video dareen gaara ama laga muujinayo. Sidaa darteed isla muuqaalkii aan ka saaray, waxaan kusoo daabacay qoraal ah inay dadka naga raali noqdaan. Markaasna waxaan usii raaciyey inuu ganax dhici doono. Sidaa darteed waxaa halkan cod dheer iyo cod publicaba ku leeyahay inuu ganaax dadkuna ay markhaati ka noqon doonaan Master Gaduudow oo ka mid ah howlwadeenada shirkaddan, ahna madaxa daabacidda qoraalada ama muuqaalada intaba. Si lamid waxaa kaloo ganaax wajahayo adigaas Xasan Toob ah oo ka mid ah howlwadeenada shirkaddan. Waana kugu calanaya runtii qaladaadka aad u farbatay. Waxaana loo baahanyahay wanaag dadka inay arkaan. Sidaa darteed adigana waxaad wajahaysaa ganaax dhaqaalo ku salaysan, maadaama aad kambanigan dadkii ugu waaweyn qayb ka tahay. Cadadka lama saacinayo maadaama aad tahay madaxweyne firfircoon oo shirkaddan muddo usoo adeegayay. Waxaana kugu amrayaa waqtigan la joogo inaad dadka kaamirada kasoo hor muuqanayo ama kaamirada aad la hadasho aad u sheegto in aad raaligeliso, mar dambena ayna dhicin in gabdho Soomaaliyeed oo meelo kamida meelaha cooradooda ah in muuqaal baahiya Durdur Media Group oona imaan. Deg deg u raaligeli now, go ahead.
Raaligelin waxaan ka bixinaynaa khaladkii xalay dhacay. Sidoo kale Liibaan Shoorla garabkeyga midig taagan.
Dhammaan waxaan raaligelin ka codsanaynaa wixii dhacay xalay, sida uu gudoomiyaha shirkadda Durdur Media oo sheegay Maxamed Muuse Amiin Gulfaam. Raali naqda, ma qaldamo Allah aad iyo aad ku soco Xasan haye.
Waa mahadsantiin. Dadkan waxaan u rajeynayaa kolley ayaguna runtii inay fahmi doonaan canaantan iyo cawaaqibka ay la kulmeen agaasimaha boostiyada qaybta page shirkadan. Mar kale waxaan rabaa dadka imtixaan inay aaminaan shirkadan inay iyaga leeyihiin, nidaam guudna oo jiro oo kala dambeyn ay jirto. Faafreeb la-aantaasna waxaa keentay xalayta Xasan markii muuqaalka uu duubay shirkadda, kadibna uu ka tegay Xasan asiga naftigiisa. Markaan saaka waxa uu ku waabariistay sababaha u waaweyn oo qudhiisa hadda raaligelinta iyo garaaxana aan hadda duldhigana waxay tahay inuunan hubsanin markii muuqaalka lasoo dhigayay, maadaama xilliga xil dambe ahayd oo asiga u jiifay. Si guud iyo si gaaraba waxaan dadka Soomaaliyeed fariintii wanaaga ku dhehneed inoo soo qorayo wacyigelinta ahaydna halkan kaga mahadnaqaya. Dadkii maxaan ku dhahaa ii sheeg mar uun gadgaadaya in kambanigan uu qalad galane, waxaan leeyahay adeeryaalo isku raali naqda. Qalad bini aadanka u samaysa inuu galo, laakiin in qaladka laga soo laabto iyo naftigeeda daba dariiq kale ku salaysan. Dad kalaa raba halkan inaan fariin ugu diro aan kaga digo aan jaanis helo. Tusaale ahaan SMS-da maanta mar akhrinayo waxaan arkaya qof.
Iska soo jaray gaal ayaa tahay oo shirkaddan especially waxaan qiyaasay Xasan oo adigna ku magac dhabaayay. Marka ma garan karo koleytaba xilli ay adduunyada xukunkiiba qofkaas oo gacantiisa ogolay oo diinta jeebkiisa ku wato oo qofka hore oo diinta ka saarayo, qofka rabana oo muslimada u qiraayo. Sidaa darteed dhalinyarada caqliga u saaxiibka loo akademiga wax bartay faaladooda ka dareemaysaa. Si kastay ku eedeynaan, haddana talooyin iyo wax wanaagsan ay ku raacinayaan. Habno badan, haween badan oo Soomaaliyeedna waa caynkaas oo kaleeta ah. Laakiin ilmo dhalinyaro ah oo laga yaabo marxaladda fariintaas kusoo qorayaan, markay soo commentiga soo qorayaan, iyagaba waxaa laga yaabaa marxaladda oo Rabbiga abuurta raalli ka ahayn inay dhexda ka fadhiyaan. Ka waanto waan leeyahay dhalinyaradaas caadaysatay in, maxaan ku dhahaa, dadka diinta ay ka bixiyaan, dadkan ay aflagaadiyaan, inayna u hanjabaan qofka inuu dilaayo. Naf walbo waqtigeeda dhimanaysa. Adigaas hadda farinta soo qora waxaa laga yaabaa inaad galbataa, laga yaabaa annaga intaana guntii gunaanidkii shacabka Soomaaliyeed oo muuqaalkaas soo gara waxaa leeyahay raalli ahaada, idinkana waraa lagaleysin. Guuli goolada rajinaa, guuleysta, bye bye.
Aada mahadsantiin. Kamarada waxaan u hahay Mukhtaar Guduud. Sidaasi nabadgelya.